Ka mid wadaadada oo wadaadada markaa dalka iska weyneysiiyey, ummadda iska weyneysiiyey, oo wadaadada qaar badan ba waxaa galay kibir baa galay. Waxay iska dhigaan rag caalami ah bay iska dhigaan.
Yaa ka mid ah culimada?
Marka waan macruuf oo la yaqaanaayo, wadaado weyno magac lahoo, yani waxa weye la wada garanayo.
Way, Sheekh Cabdullaahi, dad bayna daawanaya, ummad bayna daawanaysa, culimo iyo caamo leh. Bal culimada aad leedahay ummadda iska weynaysiisa ayoo kibir baa ku jira, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninkii markaa aadka uga hadlayey ee masalada markaa dee tawxiidka calanka ku qorana ka hadlayay, wadaadka loo yaqaano macruufka la yidhaahdo Mustafa Burco ayaa ka mid ah. Waa ragga markaa aan ereg iyo kelmad keliya dalkan aanu odhanin, yowmin ayaamna aan laga maqal ixtiraam iyo karaamo iyo qadarin uu dalkan u hayo aan laga maqal. Ninkaasi markaasi kelmad tawxiid ha la ilaaliyo wuu ku saxsanaayo, waan ku taageeraynaa, oo dee culimmadii kale ka hadlaysa buu ka mid yahay. Laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray arrin tusinaya arrinta ah xataa dadka badankoogu dadka dalkan la jeclay ay ku tuhunsan inuu ah inaanu dowladnimada Somaliland ba markaasi ogolayn oo dowladnimada Somaliland ba aanu raalli ka ahayn, ayaa dadka dalkan la jecleeyaa badankoogu ku tuhunsan yihiin. Tiibuu baa ka soo baxdayoo yani intuu halkuu keliya ku egaana war caalam kelmadan tawxiid hala ilaaliyo ayaa wuxuu yihi mara yar baa la samaystay buu yidhi, mara yar baa la samaystay buu yidhi, mara yar baa la samaystay.
Marka maxay ka dhigantay bal kelmadda uu isticmaalay ah mara yar baa la samaystay?
Kelmadda waxay tusinaysaa yani taxqiir uu xaqirayo dowladnimadii, waayo calanku shareecadiisa horta kama hormarsaa ku sheegay. Waa tala waqtigaynu joogna casriga ana wuxuu ka mid noqday calanku shicaar min shacaa'ir duwal, wuxuu ka mid noqday shacaa'irta dowladuhu leeyihiin buu ka mid noqday. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxay maan diiday, maxay baan diiday baa layidhi. Marka erey caynkaasaa jiray. Marka kelimada ha la ilaaliyo, ha la ixtiraamo, ha la qadariyo kuma haysano. Culimo kalu kelmid iyo taayada oo dee cidna kuma haysato. Waxa weeye waa waajib sharci in la ilaaliyo. Ee waxaan ku haysanaa yasida uu yasayo, sida xaqiraada u hadlay baa markaa lagu haystaa. Marka waxaan leenahay war dadkan waxba ma dheeridin, dhegeyso, in ha iga degdegin Sharmaarko. Waxaan leeyahay wadaado badan oo xarakaadka yani wax horjoogyaal u ah, warudiimeedada horjoogyaal u ah oo iscaalamiyeeya, war inta xataa Soomaali ma dhaafsiisanid oo luqaday ku hadla waa luqad loo kalo, waxa weeye qoomiyaddaas Soomaaliyeed waxaan wax dhaafsiisan cid wax uma sheegaan, haddana waxay iska dhigaan niman caalami oo caalamka oo dhan culimo way iska dhigaan. Marka waxaan leeyahay war kibirka iska daaya, ummaddiinan wixii wanaagsan ee aad taqaanaan u sheega, wixii ay ku khaldan yihiinna ka waaniya. Haddaad doonaysaa in la maqlana oo ummaddan wax iska dhegaysatana, markaad gaar ahaan arrimaha dowladda ka hadlaysaanna, bal dowladnimada Somaliland difaaca, oo dowladnimadu waa minadiine, waa waajib sharciye. Bal dadka kula dareen noqda xagga dowladnimo. Horta nimaan laba dareen ahaynba ummaddii oo dowladnimada ummaddan say u qiimeynaysa, u qadarinaysa, u ilaalinaysa, aan u ilaalinayn isagu oo isagu kala jeclaynba inay jirto iyo inay duntaba kala jeclayn.
Maalin hore waxaan soo gudbinay muuqaal uu Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun uu ka hadlayo calanka Somaliland, bahdilka iyo dhibaatada iyo calanka waxaa lagu hayo kelimada tawxiid yuu aada u falanqeeyey. Waxaa kaloo sheekh uu ka hadlay dabaaldegyadan in looga daydo reer galbeedka oo waxa mataqaanay islaamka ama muslimiinta ay leeyihiin aysan ahayn, adilowna keenay in islaamka cudud iskugu faani karin. Sheekhan yaa lasoo ijaartay, sheekhan yaa loo yeeray. Sheekhan waa garanaysaan oo xilligii u socday dagaalkii u dhexeeyey SSC iyo Somaliland oo dadka matida ah Laascaanood lagu baabi'inay, lagu xasuuqay, ninkii Muuse Bixi garabka iyo gaashaanka u ahaa ee u fadwoonayay eela hor u soco baabi laa ee hortiigu ahaa ninkan. Marka taariikhdiisa dadka Soomaaliya way ogyihiin. Weli waagaas waxay dhihi jireen ninkan Oromo weeyo, Soomaali ma aha ayaa la dhihi jiray, laakiin nasabkiisa Ilaahay baa garanaya ciduu yahay, ma aqaano, waxba kama sheegayo, waayo nasabka oo la duro waxaa weeye dhibaato badan baa ka dhalata. Ka hadli maayo taas. Koley dadku way is yaqaanaan, iyagaan isgaranaya reer Somaliland iyo gudahooda iyagaa garanaya sheekhan iyo nasabadiisa. Aan ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kelimadda afkiisa kasoo yeerisay ee uu ku yareysanayay Sheekh Mustafa oo lahaa Mustafa Burcaawi. Hataa sheekhnimadii xataa wuu u diiday. Wuxuu yidhi Mustafa Burcaawi waa ninka, wuxuu yidhi, qarannimada Somaliland kasoo horjeedo, waa ninka dowladnimada kasoo horjeedo.
Waa ninkan ah, waa ninkan, waa nin. Marka haddii Mustafe uu diinta inoo caddeeyey, uu yidhi: "War diinteenna suuban sidan bayna faraysaa, calankan ay ku qoranta kelimada tawxiidka ah waxaa naga bi'in maysa ee kelimadaas keliya aan ka saarno, inta kale aan haysano. Haddii aad diideen, ha la haystee, laakiin si fiican aan u haysano, oo ah inaan lagu tumanin, lagu buraanburin, lagu ciyaarin, lagu tutumanin, aan meel xun la dhigin," waxaasoo dhan. Dadkii marka adiga haddii maanta horta calanka qofkaas usu soo gada, markastuu mataqan calanka mataqan ayuu yaalaa, mana kontrooli kartid ku maangaab ah, ku gaal ah, ku cilmaani ah, ku khaniis ah, ku waxiga ah, ku wanaagsan, intaa mataqan gacanta ugu dhici, nin kastuu gacanta ugu dhici, say doonaan bay ka yeeleen. Hadda kuwa reer galbeed waxaa arkay intay dhulka dhigtaan naago ku tumanayo, waa arkay social media. Kuwa waalan baa jira laftooda saas yeelay, aan miir helin. Kuwa waxaa jira mataqaanay ku xumeeya Somaliland daraaddeed, iyagoo u leh aan fiirinayo kelimadan oo ku sameynayo. Hadda kahor waad ogeeday wiil intuu musquul intuu dhigtay mataqaanay, inkastoo calanka meeshii uu ka gooyey, laakiin ma garan karno uu ka gooyey meeshii kelimadii calanka musqushii dhex dhigtay. Waxaasoo dhan marka waa dhibaato ka imaan karta calanka, dhibaato ka imaan karta wey. Marka sheekha khayr laa siiye, ma xaq buu difaacayaa oo diinta lagu soo duulay uu difaacaya miyuu leeyahay, mise wuxuu difaacayaa Somaliland iyo qabiil iyo reer Sheekh Isxaaq buu difaacaya? Reer Sheekh Isxaaq buu difaacayaa, diin ma difaacayo. Loolan ka dhexeeya isagii Mustafa ma garanayo, inuu jiro laga yaabo, laakiin ma aqaan. Laakiin Sheekh Mustafa dadkii yaqaana ee arkay, nin qalbi wanaagsan, humble ah, degan, qabiil qabyaal midna aan ku jirin, oo muxuu ahaa nin ummadda ay wada siman tahay wey. Inta ka aqaan waa arki kartaa, qof kastoo la saaxiibo ama arka wuu kuu sheegi. Ani ma arkin oo saaxiib lamihi, laakiin dhalinyar badan oo iyo dad badan oo saaxiiba i yihiin baan saaxiiba nahay oo iga sheekeey, nin aad u qiimo badan wey. Marka calanka haddii la yidhaah laga bixiyo kelimada tawxiidka, calanka horta lagama guurin, lamana dhibaateynin, lamana ihaaneynin. Haddii la ihaaneyna waa calal. Calalna wuxuu sheegay mataqaanaa malaha magacaas calan waxaa ma sheegay, waa calal calanka lagu sheegaya sidiisaba. Marka calaa kulli xaal waxay noqota waxaa weeye sheekhaas arrintiisa la yaabay markaan dhageystay muuqaal 17 daqiiqa soconayo ayaa laga diyaariyey. Marka aragto waxyaabaha afkiisa kasoo yeeraya sheekha, waad la yaabaysaa, waxaad dhihi: "Waa maxay sheekha? Soo nin mataqaana diin leh ma aha." Dee markii haddii ay noqoto wax iska dhicis iyo qaarkii diin ay noqotana, dee qofku waxaa fiican in diinta inuu ka xisho dhanka mataqaana xoogsi iyo wax iska dhicinta iyo uu dib u dhigo diinta. Shay kasta iyada ugu horreysa wey. Shayga haddii diin u yahay, kow asaga ka dhig, saasaa qurux badan. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan ku sanfeero daawada la wadaaga saaxiibadii.